Wahagaag mudane marwooyin, markan waxaan kusoo dhaweynayaa khudbaddii qiimaha lahayd oo ugu talagalay halkan murashax Cabdi Cabdulaahi Axmed oo u taagan xilka ugu sareeya maamulka Galmudug. Mudane Cabdi Cabdulaahi Axmed, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Xildhibaanada laba gole, wasiirada, taliyaasha ciidanka, ardayda, saxaab, wariyaasha, fanaaniinta, dhammaan marti sharaf ka soo qaybgalay xafladdan, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn ii ah inuu maanta taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2019-ka aan halkan si rasmi ah uga dhawaaqo musharaxnimadeyda inaan u taaganahay madaxweynaha Galmudug. Walaalayaal, waxaan filayaa waxaa isweydiinaysaa su-aal aniga hore isku weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay: Galmudug caqabadaha iyo fursadaha ka jira, Cabdi ma yahay ninka warqaba? Waxaa kaloo isweydiin kartaan su-aal kaloo odhanaysa: xal miyuu u hayaa? Waxaan maanta idiin sheegayaa, waxaan xilkan iskugu soo istaagay oo u tartamaya ma aha riyo, ma aha ha lagu yidhahda madaxweyne. Waxa weeye feker dheer iyo la tashi iyo fursadaha iyo caqabadaha ka jira Galmudug oo daraasaada ku sameeyey, iyo anigoo aaminsan inay tahay xilligii ugu habboonayd oo maantay aan u helin lahaa Galmudug. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, qofka bini aadanka ah marxalad ayuu soo maraa. Marxalad waa marxaladda uu korayo oo asaga mas-uulka laga yahay. Marxalad waa marxalad uu wax baranayo. Marxaladna waa marxalad mas-uuliyad ay saaran tahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo. Aniga maanta waxaan aaminsanahay inaan joogo marxaladdii dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego inaan Galmudug anigu dhaqaalana u raadsan, magacna u raadsan. Waan garanayaa caqabadaha iyo waxa iga horeeya. Uma socdo inaan ka shaqaystee, waxaan u socdaa inaan u shaqeeyo. Uma socdo inaan isku dilay, waxaan u socdaa inaan isku daaweeyo. Uma socdo inaan kala geeyo, waxaan u socdaa inaan isku keeno. Walaalayaal, bini aadanka sidiisaba waxaa asal u ah cadaaladda. Jenaraal Naqarsho aada saaxiib u nahay, muddo badan wada noolayn, wuxuu igu ammaanay in cadaalad igu soo barbaariyey oo cadaaladda igu tuhmay. Arrintaas waxaan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo oo xilkaas Ilaahay ii garto, idinkuna aad igu taageertaan, aan idin ballan qaadaya inaan ka dhabayn doono. Maxaa yeelay, bini aadamku sidiisaba horumar ma gaari karo haddii uusan cadaalad helin. Haddaan rabno amni, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan shaqo abuur samayno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan dhaqaalo abuurno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan horumar gaarno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, meelaa ka bilowda ma jirto. Waxaa ummaddan indhaha u yeelay oo dhibaatadaas daashatay gaarsiiyey waa cadaalad darro. Insha Allah, aniga halkudhigayga ama tiimkayga aan ku shaqo tegi doono aad igu baran doontaan waa cadaaladda. Waxaan rabaa inaan wax kooban, in yar oo kooban, taariikh nololeedkayga aan dib u taabto. Waxaan filayaa in mar hore taariikh nololeedkeena nii soo gudbiyey, balse Soomaalida waxay ku mamaadeen inaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Wixii aan ka qabtay Galmudug baan rabaa inaan waxay dib ugu noqdo, maadaama anigu hadda meesha u taagan ay tahay Galmudug. Bini aadamku waa labo. Ninna markuu wax rabo wax raadshaa, markaasuu ammaantiisa iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka sheekeeyaa, mataqaanaa waxa uu damacsan yahay. Qofna waa qof isagoon xilna raadinayn, darajana raadinayn, dhaqaalana raadinayn, wax qabta. Anigu Waxaan ku faanayaa oo farxadii ah anigoo qurbo jooga intaa iyo muddada aan ka maqnaa dalka inay marna qaluubteeda iska maqnayn dalka. Waxaan dhibaatada la wadaagi jiray dadka Soomaaliyeed dhammaan, ima kala sokayn, isugu mid bay ahaayeen. Waxaa lagu bartay inaan ka qayb galo gurmadka abaaraha. Waxaa lagu bartay inaan dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaan hadda rabaa inaan mar inay mataqaanaa aan wax yar dul istaago. Mar aan tegey magaalada Gaalkacyo anuu muddo dheer ka maqan ayaa waxaan damcay, salaad baa soo gashay, maalin jimcaa bay ahayd, salaaddii baan rabnaa aan tukanno. Hoteelkaan degnaa waxaa u dhow masjid qurux badan, aada u qurxoon. Waxaan damcay masjidkii inaan aado. Ragga ila socdaa waxay yidhahdeen masjidka xagga ha aadina, masjid kalaa jira ku tukanaynaa. Waxaan idhi maxaa yeelay masjidkan baa noo dhow, quruxda badan aan ku tukanno. Waxaa la yidhi qad cagaaran baa jira, xaggana looma gudbi karo. Arrintaas xaqiiqdii aad bay ii damqisay in dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaala ah ay masaajidka xitaa tugshadiisii qad cagaaran dhex dhigo. Waxaan halkaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, ammaan iyo bogaadin u jeediyo raggay ka qayb galay oo nabadda Galmudug maantay isdhexgalka iyo walaaltinimada ka shaqeeyey, oo aan ugu horreyntii ammaanaya madaxweynaha dalka, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, oo arrintaas markuu yimidba tusay waxqabad, isagoo howlgeliyey Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo Madaxweyne Xaaf iyo haddaan ku daro madaxweynihii asagana Puntland, oo intaba ayagoo hadda nabaddaas asaas u ah. Waxaan halkaan ku hayaa barnaamij dheer oo ku saabsan political programkayga ama barnaamijkayga siyaasadeed. Nasiib darro waqti dheer ayay qaadatay, ma rabo inaan igu daaliyo, balse iyadoo qoraal ayaan social media kusoo dayn doonaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana iyadoo buwaag ayaan la wadaagi doonaa dadka. Waxaa la rabaa qofka murashaxa ah oo wax raadinaya hadafkiisu inuu cad yahay, waxa uu qabanaya dadka inuu u sheego. Walaalayaal, aniga guud ahaan xawsi baa iga haysta Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan ahay dadka aaminsan in maamulka la dejiyo. Macnaheedu ma aha inay caqabad ku noqoto horumarka iyo nabadda Soomaaliyeed. Aniga barnaamijkayga aan qoray from beginning ilaa to end ama bilow ilaa dhammaad, waxaa ii qoran markaan Galmudug tago maalinta ugu horreysa waxaan qaban doono ilaa 4 sano ugu dambaysa dil ay u gaarsiiyo waxaan qaban doono. Waxaan jeclahay barnaamijkaas inay igu doorto, waxaana jeclahay inuu noqdo turning around point ama kala wareeg, in hadda kadib uusan imaan qof intuu iska yimaado cagacad kaba cad, waxba program iyo barnaamij wadan oo u soo istaaga inuu ummad dhan masiirkeeda uu ku cayaaro ama ka danaysto ama dad kale uga daneeyo. Ma dhici doonto insha Allah. Anigu waxaan ahay qof xor ah, waxaan ahay shaksi asaga ku fakeray oo isku xilqaamay jagadaas inuu istaago. Wax barnaamij siyaasadeed oo ii qarsoon ma jiro, cid aan u shaqaynaya ma jirto. Waxaan u shaqayn doonaa waa danta iyo dalka, waa danta deegaanka Galmudug insha Allah. Waxaan dhici doonin haddii Ilaahay yidhaahdo Galmudug iyo dowlad federaala oo is haysata oo caqabad ka abuuranto oo dadka iyo deegaanka ay dhexdooda mataqaanaa ku rafaadaan ma dhici doonto insha Allah. Taas macnaheedu wuxuu yahay waxaan dareensanahay baahida ka jirta iyo duruufaha haysta deegaanka Galmudug. Waxaan aaminsanahay Galmudug inay u baahan tahay siyaasad xasiloon. Galmudug waxay u baahan tahay in la garab qabto. Galmudug waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato deriskeeda. Waxay u baahan tahay iyada inay nabad iskula noolaato. Waxay u baahan tahay inay la shaqayso dowladda, sababtoo ah waddankan waa mid, Soomaalidana waa mid. Waxaa la rabaa in lagu fakero, waxaa la rabaa in lagu fakero mustaqbal mid ah iyo arag.